Culimoy, Ilaahay kitaabkii buu idiin dhiibay. Kitaabkii lacag baad ka doorateen, maanta idiinma tudhayo, lacag baad ka doorateen. Halkaad ka odhan lahaydeen kani waa xalaal, kale waa xaaraan, duurkaad gasheen, aqaladiinni baad xidhateen, nin walba masiid buu samaystay. Waar ummadda runta u sheega.
Doorasho aan raalli laga hayna dalka ka dhici mayso. Doorasho aan raalli laga hayn dalka ka dhici mayso.
In xukuumaddu, waan ku celcelinayaa, ciidamadeeda dib ula soo noqoto.
Uu ka goos adeegay, waxoogaa rafad buu ka keenay. Heer waxay nala gaadhay aanu ku nidhaahno, Maxamedow, arrintani arrin imika curadahoo bilaabatay ma aha.
U kacday nabadda aanu nahay, waajibkiina saarnaan aanu iska gudayno. In xukuumaddu, waan ku celcelinayaa, ciidamadeeda dib ula soo noqoto. In xukuumaddu dib ula soo noqoto. Annakaa askara, annakaa goobta tegayna, inamadeennana annakaa soo dejinayna. Iyagana waxaanu u sheegaynaa inaan tan meel lagu gaadhin, inaan sidan meel lagu gaadhin. Innakoo isku duuban oo mid ah ayaynu waxaynu doonayna ka hadlan karnaa. Waan ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, xukuumaddu RRU-da baxaysa iyo kuwa tegey nin inaga dhinto diyaaruma nihin, xaggan iyo xaggaa midna ha soo celiso. Annagaa u xidhanayna tuutaha, annagaa dirayska u xidhanayna, annagaa cumaamadda u qaadanayna. Inaan wax damba dhicin, insha Allah biidnihi alkariim, waa ku hawlgelaynaa. Ma dheeraynayo, kulley rag fara badan ba iga dambeeya. Waa labadaa arrinka iyagu maanta. Wixii intaa soo dhaafsiisan waxaanu ku rajo weynahay miiska wadahadalka, walaalnimada, ehelnimada, nabadaynta, isku soo noqodka inaannu fadhiisanno iyadana, annakoon cid naga dambaysa iyo cidna soo riday midna ayna jirin, oo aanu daacad hor Ilaahay u nahay, dalkana daacad u nahay, nabadduna ay tahay number one. Jiritaanka Somalilandna waa bilarka ugu horreeya nabaddu, kaasaananu ku hawlgelaynaa insha Allah.
Waxaa hogaaminayey Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Waanu fara badnayn. Waxaanu ku nidhi, wasiir, xaaladda nabadgelyo ee soo kordhay ee ku soo biirtay xaaladeennii nabadgelyo iyo khilaafkeennii siyaasiga ahaa waynu ka warhaynaa, waa mas'uuliyaddaadii. Waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa annagaa la wareegayno oo ka odayanayne inaad arrintaa ciidankaagii aad soo qaaddo. Maxamed Kaahin arrintii uu ka goos adeegay, waxoogaa rafad buu ka keenay. Heer waxay nala gaadhay aanu ku nidhaahno, Maxamedow, arrintani arrin imika curadahoo bilaabatay ma aha. Khilaafka siyaasiga ahina waxoogaa buuqa uu keenaa. Somaliland iminka dee buurta un lama fuulin, xeeladiyaagtaynu qabanay buu ku yidhi markii Siilaanyo sideedka cod lagaga helay. Mar hadday halkaa taagan tahay, odayaasheediina aanu nahay, waxaanu wasiirku leenahay oonu kaa codsanaynaa oonu kuu soo jeedinaynaa arrintaa inaad ciidankaa soo qaadato. Haddana waanu ku celinaynaa, mudane wasiir, mudane madaxweyne, xaaladdan waa xaalad khilaaf siyaasiya ah, waa xaalad nabadgelyo, waa xaalad aad wax ka qabashadeeda idinku aa lahaydeen, laakiin dee halkaa idinla maraysa. Sanad iyo 7 bilood ba khilaafkaasi umaan taagnaa taagani. Waxaanu ku leenahay ciidankaagaa la soo noqo, ciidankaagaa la soo noqo. Marka labaad, anigoo munaasabaddan uga faa'idaysanaya warbaahinta, waxaan u sheegayaa Somaliland, beesha Garxajis iyo cid kasta oo maqashay dhawaaqii ahaa beesh Saaxil baa laga ururaya ciidan beeleed inaanay waxba ka jirin, waxba inaanay ka jirin arrintaasi, inay tahay arrin khilaaf siyaasi ah, inay xukuumadda iyo ma garanaysaa kooxdaasi iyaga ay ka dhexayso.
Reer hebella kuma shaqaynayno, waxaynu ku shaqaynaynaa islaamnimo, walaaltinimo, wanaag iyo maxabo iyo kalgacal. Nabadgelyo waa shay qaaliya. Amnigu haddii la waayo cidina joogi mayso, sarkaallo joogi maayo, sheekhna joogi maayo, islaana joogi mayso, inana joogi maayo, waxna la dhigan maayo, cibaadana jiri mayso. Iimaankii Ilaahay uuna siiyey ee kaamilka ahaa ayuu ka horraysiiyey amnigii. War amnigeennii maanta wuxuu taagan yahay jiq ku sii iyo mamgeydid iyo cardhaqaaq iyo carjuuq dheh, taasina noqon mayso. Waa mudan waxaanu leenahay inamadaa la leeyahay buurtay galeen, anugu tiradoodana garan maayo, cidday ka socdaanna garan maayo, way galeen baa la leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, xabad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, inanina kuma dhalato, inanina kuma dhalato, kuma dhalato, kuma dhalasho.
Madaxweyney noqotay, wasiir bay noqotay, qabiil bay noqotay, qolay noqotay, intaba waxa weeye annagaa cumaamadda u sidana, kii diidaana isagaa cirka roob ku og. Midna waxaan leeyahay culimmada, culimoy, Ilaahay kitaabkii buu idiin dhiibay, kitaabkii lacag baad ka doorateen, maanta idiinma tudhayo, lacag baad ka doorateen. Halkaad ka odhan lahaydeen kani waa xalaal, kale waa xaaraan, duurkaad gasheen, aqaladiinni baad xidhateen, nin walba masiid buu samaystay. Waar ummadda runta u sheega, kitaabka Ilaahay u sheega, dhiiggu inuu xaaraan yahay, xalaal maaha dhiig muslim in la daadiya. Ilaahay wuxuu yidhi qof la dilo oo maanta dulmi lagu dilo ayaa adduunyadoo la rogo igaga daran. Walaalayaal, waxa weeye ka qoriga sitowna dhig, ka iswaalayowna joogso, ka siyaasiyowna dib u fadhiiso. Dhaqankii aanu maanta idinku filaynay ayaad maanta xagga dambe dhigteen. Annagaa u soo xaydanay, sidaa ay iga horreeyeen ogaaska iyo suldaankuba u sheegeen, annagaa maanta u taagan. Soo fadhiistaanu leenahay, inamadaana soo dhaadhaca. Waxaa la sheegaya askarta halkaa la geeyeyna meelahoogii ha lagu soo celiyo.
Daa aanu maanta wadno gacan ha nagu siiyaan nabaddaas. Waxaa dhibaatadan keenaya ciddii erge gashaan run ka sheegin, ama ciddii gardaran, ama ciddii moogtahay dhibaatada wadda. Annakoo dar Ilaahay u gelina, cidna aan maanta farta ku godayn. Arrintaa markaanu galno, ciddii gardaran bulshada ayaanu soo bandhignaa, laakiin bulshadu gacan ha nagu siiso. Ciddii hadday inamada buurta galay iyo cidda la socota hadday gardaran yihiin, waanu soo bandhigaynaa, waanan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland inaa Somaliland ay fidmo ku yihiin. Hadday xukuumadda tahayna sidaas si leeg ayaanu sheegaynaa. Waxa weeyaan nabaddu cid quri ma lehe, cid walba waa u dan. Dadka maanta ka aamusan nin walba gurigiisa ugu soo gelay haddii ma og tahay ay sii socoto. Inamadan buurta galeena maaha inama mudaharaadayo askar inta loo diro laleeya soo qaqabtee, iyaguna qoryey haystaan, ciidankana qoryey haystaan, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka uma baahnin intii inaga dhimatayna Ilaahay u naxariisto, samariyemaan saadiq ah inaga siiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay ha u booga dhagayo. Marka waxaan leeyahay cid kale oo inagaga dhimata ama cid kale oo inagaga dhaawacanta maanta looma baahna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumaddan leenahay mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay.
Dadkii shalay derimaraa ku dhintay tacsiyadayn maayo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay haw boogadhayo odhan maayo waan ka daalay, Laascaanood baan kaga daalay, waan garanaya inay taasu dhacayso. Waxaan leeyahay golaha salaadiinta ee go'aanka adag qaatay inay arrinta nabadgelyada Somaliland aanay cidna uga dambayna ay fadhiistaan oo gacan geliyaan oo ka shaqeeyaan oo dadka la hadlaan oo shaqadoodii ay gartaan, waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idin waafajiyey, meelay idinka bedhaysaa ma jirto. Waa ku mahadsan tihiin salaadiinay inaynu fadhiisannay oo aynu go'aan qaadannay inaynu nabadgelyada ka shaqayno. Ta koowaad, ciidanka buurta jooga ee galay, sida salaadiinta horeba tiri, waxaanu faraynaa inaanay wax xabada ridin inta aanu isugu imanayno, inay halkooda ku ekaadaan oo aanay wax xabada ridin. Waanu ku jirnaa arrinteeda. Waxaa sheegay salaadiintii iga horreysay inay waayeel iyo dadkaa looga ashkatooday oo lala hadlay. Ciidanka RRU-da iyo ciidanka la iska dabageeyey dowladda, waxaanu leenahay isagaa dhaawaca dhigay, isagaa arrinta faraha ka qaatay. Waa tala khaldan oo xukuumaddu qaadatay. Sida ugu dhaqsaa badan waa in looga soo celiyaa oo xeryahoodii lagu soo celiyaa. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doonta iyo dhimashadaba dowladdii intay ciidan qaaday geysay baa qaadi doonta. Somalilandna waxay ku siman tahay heer aad iyo aad iyo aad arrinteedu u jirto. Sool baa lala'aa, waxaa dhacaysa in gobollada kalena la waaya sida xukuumaddu ku wado. Waxaanu leenahay ka soo saara ciidamadiina meesha.
Daro in la yidhaahdo maantana gaclibaha inama galay ciidamaa laga dabageynayaa waa wax loola yaabo. Kuwa galay ma wanaagsana, laakiin kuwa ka dabagalayna waxa lagu farxi kara maaha. Xaalka xaal ku soo celi madaxweyne, dalkan iyo dadkan adigaa u madaxweynaa, adaa laguu codeeyey. Ina Kaahin ka mas-uul maaha, Cabdiraxmaan Cira ka mas-uul maaha, Faysala ka mas-uul maaha. Wixii xumaadaada lagala xisaabtamaya, Ilaahay baa kaala xisaabtami, sharciguna wuu kaala xisaabtami doonaa. Dhaqan haddaanu nahay, nabadgelyada aanu cumaamadaha u qaadanay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa nagu waajiba inaanu ka hadallo. Waana waajibaad qaran, mid maaha meel sokaa, waa masayrkii ummadda.
Oon halkan baaq dheer uga diraynaa, sidii salaadiinta horeba sheegtay, buurta inamada u baxay waxaanu leenahay halkaa muxuahaye ku jooga, nagu suga, xabad haridina, bartiina nagu suga. Sidaasi lamida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan leenahay seeftu xal maaha. Ninka seefta la noolaada seefta ayuunbaa dishay isagana. Dalka laxa jeclee, dadka laxa jeclee, ciidankaa aad halkaa geysay xal maaha ee soo celi baanu leenahay. Marka horena talada lagu geeyey talo saxa may ahayn, waa talo qaldan. Miiska wadahadalkaa la ysugu yimaado, in madashii lagu wada hadli lahaa iyo halkii cid waliba tabashadeeda ay ku bi'in lahayd.
Markaa muraadkaanu lahay wuxuu ahaa qodobka koowaad, xukuumaddu inay ka soo saarto ciidamada maanta dhallinyarada gadooday ee khilaafka Somaliland ka taagan uu taabtay ee buurta fuulay, in ay ka soo dib u soo celiyaan oo gurigoodii lagu soo celiyo ciidamada RRU-ga, sababtoo ah si aan anagu u gacan bannaanaano oo aan u tagno inamadayadii ula soo xaajoonno, umaanaan tala waayin, umaanu taag waayin. Yacnihii maadaama arrintu arrin dhaqan ay tahay oo dhaqankuna uu ka shaqeeyo walaalaynta, isku jiidka, nabadda iyo adkaynta nabadgelyada, midnimada shacbiga iyo xoojinta yacnihii nabadgelyada. Sidaa la ashligeed wasiirka dood badan baana dhex martay. Aakhirtaankii wuxuu nagu yidhi caawa 8da habeennimaan idinku soo warcelinayaa ilaa 7da iyo barka meelaha salaadda cashaay. Taasi maca alasaf wax alla wuxuu nagu soo warceliyey ma jirto. Halkii aanu eegaynay in la tixgeliyo arrinkaa aan u soo bandhignay inaan ciidan looga baahnayn, caqli meesha looga baahan yahay in ciidanka dibna loogu soo celiyo. Isla subaxnimadii dambeba wuxuu raray oo 30kii bisha ah ciidan dambe hor luu raray oo ku waabariistay meeshii. Waa ciidanka shalay toole meesha khasaaruhu ka yimid, Dirimara meesha la yidhahdo, ee dhimashadii dhaawacuba ka yimid. Xaaladdu hadday halkaa dhaafto, waxaanu uga dignay in ay taladu faraha ka baxayso oo ay noqonayso goor xeeliyo fandhaal kala dhaceen in wadahadal laga galo. Belele waxay leedahay daamo la qabtee daba la qabto ma laha. Waa dad muwaadiniina, kacdoonkuna adduunka o dhan buu ka jiraa, khilaafku adduunka o dhan buu ka jiraa. Arrintaasi waxaanu doonaynay oo aan imikadana u fadhinaa oo aan xukuumadda uga fadhinaa inay xukuumaddu dib u soo celiso ciidankaasi, muddo deg deg dib ugu soo celiso, ku soo celiso guryahoodii, si aanu hawshii ugu gacan bannaanaano oo anagoo dhaqani meesha aanu tagno. Waxaanu diyaar u nahay inaannu xaaladda nabadgelyo ku soo afmeerno, ka nixinno cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu wada ogsoonnahay in dhammaan ay ku farxeen cadowgii Somaliland qadiyaddaa maanta arrintaa halkaa ka bilaabantay, taasoo aynu ku soo afjarayno wadahadal, miiska wadahadalkay wax kastaa ku dhammaadaan. Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay waa geedi socodkii hannaanka dimuqraadiyadeed iyo arrin kasta oo tabasho oo dhaca in lagu xalliyo xallinta khilaafaadka oo ay Somaliland lambarkow ka tahay. Wada kacno culimaa udiin, dhalinyaro, waayeel, haween, inaan dhammaanteen ba u kacno arrimaha nabadda, taasaynu marka horeba laynagu majeeranayey, caalamka o dhan inagu majeeranayey, inaynaan u tafaxaydan wax alla wixii wiiqaya nabadgelyadeenna aynu ka taxadirno. Xaajada khilaafkan keentay iyo duruufaha siyaasadeed waddanka ku xeeranna taana wadahadal baynu ku dhammaynaynaa. Doorasho aan raalli laga hayna dalka ka dhici mayso, doorasho aan raalli laga hayn dalka ka dhici mayso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga.
Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.